Bismi illahi walxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. In sha Allahu tacaala waxaan rabaa maqطacan inaanu kaga hadalno. Dad badan baa ereyga ma'suuni inkiray, oo khaasatan khaas ahaan qoladan jadiidyada la yidhaahdo, ama annago aan u naqaano yani almaasuuniya alcasriya. Iyagu waxay yidhaahdeen maasuuniya qof islaam sheegta lama dhihi karo, xataa qaar kale oo culamo oo ka qayliya waan maqalnay. Laakiin ereyga maasuuni waa erey khidaaca, waxaa weye waxaa loogu talagalay niman khiyaano ku shaqeeya. Waa mar haddii khiyaana meesha soo gasho, fikirka maasuunigaana waa imanaya. Waxaa kale oo soo aada u sharaxay raximah llahu tacaala Sheekh Boqolsoon, oo dad badan aanu maqashiinay, isagoo ka hadlaya saddexda qodob ee maasuuniyada ku shaqaystaan, mid ka mida inuu yahay in diinta lala dagaalamo, qofka la dagaalamayo uusan isogeyn oo diinta la dagaalamayo. Marka afkaarta maasuuniga ah ee hadda jadiidiyadu iyagu de waxooda bannaankay soo dhigteen, waxay qarsadaanba maaha inay taaquudka u adeegaan. Waxaanu haynaa marka culimo kale, culimada xarameynka ka mid a, oo fikirkaas inuu islaam kuwa sheeganaya ay xambaarsan yihiin sharaxaya, sheekh tawxiidka aada uga hadla oo yacni culimada xarameynka ka mid a. Marka bal nala dhegeysta marka hore sheikha iyo sida uu uga warramayo kuwa shirkiga qariya, shirkigana u cudur daara, fikirka ma'suunigana xambaarsan. Dabcan waa jadiidiya wixii la caqiide ah, ama ictisaam dheh ama jadiidiye dheh ama nooc kastoo fikirkaas xambaarsan dheh. Bal nala eega sheikha horta, insha Allahu tacaala.
إلا عدم الاهتمام بماذا؟ بالتوحيد. أما المبدأ الذي تردده بعض الأحزاب الجاهلية التي تقول نتفق فيما نتفق عليه ويعذر بعضنا بعضا فيما اختلفنا فيه، فهذا مبدأ ماسوني، ليس مبدأ إسلاميا، ليس مبدأ إسلاميا. نعذر بعض في بعض في الشرك، نرى شخص يدعو غير الله نسكت عنه، نقول له خلاص عملك طيب، هل هذا صحيح؟ لا والله. وجزا الله الأخت على هذا السؤال المهم.
Waxaan filayaa inaad aragteen culammadii xarameynka oo qaar ka mida qiraya in ay ku cudurdaartaan nimanka qarinaya xaqiiqda, inay isugu sheegaan aan iskugu cudurdaarno waxaanu isku khilaafsannahay, oonu ku wada soconno waxaan iska waafaqsannahay, oo xikmad laga dhigo fikirkaana markii hore akhwaanka uu keenay. Ma shirki baanu qarinaa buu yidhi si aanu isugu cudurdaarno, si qaarkeen shirki ugu cudurdaaro? Waa fikir jaahiliya oo ma'suuniya ayuu leeyahay. Saxiix, ku raacsanaa sheikha warkaas inuu saa yahay. Waa fikir jaahiliya oo ma'suuniya in shirkigii ummadda loo qariyo. Ambiyadu waxaa Alla u soo diraya inay shirki la dagaalamaan. Haddiiba shirki la qariyo, waa haddii in tawxiidkii la qariyey, markaa in Ilaahay la waxido dadka in loogu yeero, in laga dhigaba masaa'il ama masalo ku takfiiriya ama khaarijinimo ah oo tawxiidkii ambiyada dembi laga dhigo ayay maanta maraysaa. Marka fikirka ma'suuniga ah waa ka digaynaa ee culummadu nimanka jadiidiyada khaasatan la yidhahdo aada u buunbuuniyaan. Waa manhajkii salafkii ku tilmaamaan shirkigii oo la daboolo, daaquudkiina weliyul amri bay yidhaahdeen. Ee shirkul akbarka ilaah keyrkii la baryo, awliyadii lagu tawasulo iyo kutubtoodii aad arkaysaan aanu wax badanna halkaan kaga akhrinay, manaaqibka ku jiro Jawhar Nafiiska iyo Tafriix Alkhaatir, oo kufriyaadku ay ka buuxaan, iyo dhaqanka suufiyada la yaqaano Geeska Afrika. Iyagu shirki bay dhaqankii ku tilmaamayaan, dadka ku dhaqmayana muslimiin bay dhahaan. Waa khiyaano kale wey. Waa dad xaqii soo gaaray, waa dad inkiray, waa dad Ilaahay in la baryo keligii diidaya. Allana wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: udcuunii astajib lakum, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibarya waa idinka ajiibaya. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Idan marka waxaan ugu yeeraynaa mushrikiinta ilaah kheyrkii caabuday ama qabuuraha caabudaan ama dimuqraadiyiinta dastuuriyiinta, Ilaahay inay u laabtaan subxaana wa tacaala. Hadday culamo ma'suuniyiina bataan, si kastoo u bataana, gaalnimo waa un gaalnimo, shirki waa un shirki. Allana ma cafiyo qof ku dhintay shirkul akbar. Marka Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala athabaat cala alxaq, xaqi inaan ku dul sugnaano, ku mintidno.
Ugu yeerno dadka Ilaahay u shariig yeelaya iyo kuwa mushrikiinta u cudur daarayaba attawba ila Allahi qabla fawaati alawaan, intaan geeri ku iman oo care Ilaahay subxaanahu wa tacala. Mar hadduu dee shirki ku dhinto, waa bes, care Ilahay buu ku dhintay ninkaasi, mushriknimuu ku dhintay, isaga iyo kii difaacayaba markaa isku xukun, inay toobad keenaan. Dadka kale ku siran ee manhajkii salafka moodaya in taaquut loo cudur daaro iyo in mushrik loo cudur daaro, Ilahay kheyrkii caabudaya, war nebigii Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay: "Man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illahi." Waa shardi uu ku xiray nebigu towxiidka. Ereyga lagu dhawaaqaya maaha towxiidka oo keliya, ee waa erey ficil wata, baraa'a leh. Wa kafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal. Marka waxaan nafteeda iyo dadka maqlayaba u dardaarmayaa Ilaahay in la waxido, mushrikiintana inta goori goor tahay beri laga noqdo. Fi'aamu min ummati bir nabiga calayhi salaatu wasalaam baa mushrikiinta raaci doona. Sadaqa rasuulullahi. Maanta dad badan oo malaayiin iyo malaayiina ayaa raacay Ilahay kheyrkii caabudaya, Ilahay kheyrkii u xukun tegaya, islaamna sheeganaya. Islaamkuna wax la sheegta ma ahan, waa mabda caqiido wata oo lagu dhaqmo oo loogu hogaansamo Allah subxaanahu wa tacaala. Wixii aan asiibay nafteyday ka ahaadeen, wixii aan sugay een saxayna Ilaahay baa i waafajiyey oo ku mahadsan. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.